Ka waran haddaad tiraahdid orgi ayaa inta dhiil hoos dhigo ayaan rabaa inaan caano ka liso, ma suurtagelaysaa? Waa maya. Ka waran haddii aad garaacdid albaab waxa aad ka raadinaysaa aysan ku jirin, mala awoodaa inaad kasoo heshid markiiba? Waa maya. Haddaba waxaad ogaataa, cidino kuma qasbano inay ku ixtiraamto, laakiin adiga ayaa waxaa ku qasban inaad raadsatid qof raba inuu ku ixtiraamo. Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa maanta inaan ku idhaahdo ama a idin fahansiiyo, noloshu waa doorasho. Noloshu waa doorasho, waa waxa adigu aada dooratay. Qof kasta oo maanta noolna wuxuu ku nool yahay nolol isagoo uu doortay. Nolosha aad ku nooshahay waa nolol adigu aad dooratay. Inaad ku qanacdidna adiga ayaa doortay, inaad kusii noolaatidna adiga ayaa doortay. Soo maanta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, kuwa kuugu dhow ee adiga ku agjoogahay waa kuwa burburkaaga iyo xanuunkaaga markasta ka shaqey kara, waana kuwa kuugu waxyeelada badan, kuuguna waxgeesmaha badan, waana kuwa yaqaano meesha aad ka jilcan tahay, meesha aad ka dhiban tahay iyo meesha aad ka walwalsan tahaba. Noloshaada kuwa aad ugu aaminka badan tahay waa kuwa haaya burburka iyo jajabka qalbigaaga iyo noloshaada. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan ka wada sheekaysano oo naftiina iyo nafteydaba aan uga faa'iideeyo erayo yar oo aada iyo aada u muhiima, kuna anfici doona noloshaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa daqiiqadaha ay daawanaysid inaana waqtigaada kaa luminin ee ay kuu noqdaan daqiiqado aad anigana wax iiga faa'iidid, aniguna aan wax kaaga faa'iido. Markii aan adiga wax kuu faa'iideeyo, micnaheedu waa marka aniguna aan wax faa'iido. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan ku idhaahdo ereyga ee kuwa kuugu dhow ayaa burburkaaga u noqon kara sabab. Marka aad tahay qof nool, waxaad leedahay asxaab, waxaad leedahay family, waxaad leedahay dad xaaji ama walaal, waxaad leedahay adiga aad iyo aad kuugu dhow. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay ku jiraan ama ay ka mid yihiin dad adugu aad u aragtid xalka noloshaada, laakiin ah burburka noloshaada. Dad aad markaad dhibaatooto dhibaatooyinkaaga u sheegatid, laakiin ayagu kasii shaqeeya in isla dhibaatadaasi ay xanuun iyo problem kuu geysato. Marka adiga ayaa choose garaysan kara inaad noloshaada qofka aad rabtid inaad u sheegtid iyo inay noloshaadu adiga kuu noqoto qaas. Adiga ayaa choose garaysan kara. Waa lagama maarmaan inaad leedahay noloshaada qof aad wax u sheegatid oo aad aamintay, laakiin qofka aad wax u sheeganaysay aad aaminaysid, waxaad kalood aamintaa oo aad choose garaysataa in qofka aad wax u sheegatay isla waxaas adigu aad u sheegaysid inuu kaala taliyo oo isla ayada kaaga dhigi karo godkii aad ku dhici lahayd. So markii wax aad qof u sheegtid ee qofka uu falcelin ku siiyo, falcelinta laftirkee inta meel la fariistid, sida caanamiirka u kala shaandhay oo iska fiiri. Wax kaste ha qaadanin, tunkana ha saaranin. Midaan wax kasta adiga ayaa choose garaysan kara. Ciduna kuma qasbano inay sida adigu aad rabtay ay kuula noolaato, laakiin waxaad choose garaysan kartaa ood heli kartaa qof raba sida adigu u noolaatay inuu u noolaado. Waxaan rajeynayaa inaad hadalkayga fahanteen. Maanta qofku kuma qasbana inuu ta aniga ii yimaado jacayl fara badan siiyo, laakiin waxaan anigu ku qasbanahay inaan raadsado qof asaguna raba inuu jacaylka aan raadinayo bixiyo. Maanta cidna kuma qasbana inay hadiyad ii keento ama ay gift ii siiso, laakiin anigu waxaan raadsan karaa oo aan heli karaa cid ku faraxsan inay aniga hadiyad iyo gift ii siiso oo ayaga ay garashadoodii tahay. Kuma qasbana cidna inay aniga ummaddu ixtiraamto, i wanaajiso, laakiin aniga ayaa nafteeda waxaan bari karaa oo aan raadsan karaa cid rabta inay ayadu ixtiraamto, ayadana rabto inaan ixtiraamo. Hadalkayga waxaan rajaynayaa inuu ku dhacay. Sida aad adigu u nooshahay cid ku qasban inay kugula noolaato ma jirto, laakiin adiga ayaa waxaad choose garaysan kartaa oo aad samayn kartaa inaad adigu juhdi iyo nolol gelidid cid sida adigu aad jeceshaha kuula noolaato, inay kuula noolaatana ku faraxsan. Soo marka nolosha laguu sheegaya waa choose gareen, waa wax adigu aad dooranaysid. Nolosha dhanba waa doorasho. Soo marka haddii adigu aad dooratay wax qaldan, waxaas qaldan ku noolaashahoodii iyo ku qaneecadoodii adiga ayaa lagaa rabaa. Laakiin inteena badan nolosha, aniga igu daray, intaan markeena hore wax qaldan doorano ayaa wixii qaldanaa dhibaatooyinkii ay noo geysteen ayaan haddana ummadda kusii dhibaateynaa hon xal u heli weynaa. So marka waxaad ogaataa, waxa aad dooratay ama waxbarashaha ku ahaato Ama guur ha kuu ahaato, ama saaxiib ha kuu ahaato, ama owlaad Alla subxaana watacaala uu kugu deeqay ha kuu ahaato, oo adugu aad juhdigeedii daalkeedii aad gashay, waxaad ogaataa wax kasta ood maanta haysatid waa wax adigu aad choose garaysatay oo adigu aad raadsatay, ama ha kuu xumaadaan ama ha kuu fiicnaadaan. So waxaas marka adiga ayaa waxaa lagaa rabaa inaad waxaas ku qanacdid oo aad taqaanid sidii aad ula noolaa lahayd, la falgalkina aad u imaatid waxaan aad kula noolaa lahayd, ama inaad jaanis kala raadisid ee aad baratid inaad wax qaldan choose garaystay ee waxaas qaldan sidaad u bedelo lahayd iyo wixii aad ku bedelo lahayd bedelkoodii aad juhdi badan gelisid. Laakiin ka waran haddaad aamintid inaad xaq u leedahay inuu odaga adig ku qabaa ama xaajigaadu uu hadiyad kuu keeno? Waayo waxaad aragtay qadrada dariskeeda xaajigeeda oo hadiyad u keena, laakiin waxaa laga yaabaa qadrada darisku inay markeedii hore raadsatay nin asagoo happy ku ah inuu hadiyadda bixiyo, laakiin adiga xaajigaagu waxaa laga yaabaa inaysan go-aamadiisa iyo dabeecadihiisa iyo habdhaqankiisa oo markii horeba aysan ku jirinin inuu adiga hadiyad ku siiyo ama uu naag xoolihiisa iska siiyo. So marka qof qaldan ma aadan choose garaysanin. So adigu marka qofka aad choose garaysatay qaldanaay, haddana ma rabtid inaad xoog ku bedeshid. So adiga maahan marka hor fadhiyo aan hor fadhiyo qofka raba inuu noloshiisa qaribo, waqti aada u fara badanna iska lumiyo. Waxaa laga yaabaa inuu ninkaadu ku ixtiraamo, jacayl fara badanna uu ku siiyo, gurigiisana uu joogo, laakiin gabdho badanee adig kulamida oo intaasoo kala rabi lahay aysan maanta haysanin, laakiin ayagu ay raadsadeen, ay guursadeen, ay doorteen qof ay opposites ku yihiin. Wayna dhacdaa, dad badan ayayna ku dhacdaa. Ma dhacda kuma dhahayo, laakiin dad. Wacalaykum assalaam hooyo, soo dhawaaw Kaamilo. Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum salaam.
See tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadka waran? Soo ma fiican hooyo? Wadnahayga oo dhaqaaqayaa yimid, saasa u ruux mara. Oh my God. So lagama yaabo markaa inaad adigu dooratay. Way dhacdaa markaa in qof noloshaada aanan ahayn qofkii adig kugu habboonay aad dooratay. So markaa waqti ha iskaga luminin inaad qofkaas bedeshid. Waxyaalaha hadalkaygu uu bundhig uyo ku socdan kuu soo wadaa waxaa kamid ah, walaalo, qofna dabeecadiis ma bedeli kartid, never ever. Khibradaas anaa leh, cid aniga i bedeli kartaahi ma jirto. Laakiin haddaa anigu rabay inaa isbedelo, keliya ayaa isbedeli karaa. So marka intaan markeena hore qof qaldan dooranay, inuu haddana waqti aada u fara badan iyo juhdi iyo xanuun iyo stress badan nooga baxo bedelitaankiisa, ayaan maanta kaaga digayay, ka joog. So marka waxbarashadoo kale, waxaa jiro dad badan oo annaga naga mid yihi inay qaataan waxbarasho aysan awoodoodii lahayn, energy aysan u hayn, interest aysan u hayn, rabitaanay rabaanna aysan ku baranin, keliya ay barteen. So waxbarashadaas marka waxaa laga yaabaa shaqo ku raadinteeda inuusan happy ku ahayn, waxaa laga yaabaa qabashada inuusan happy ku ahayn, waxaa laga yaabaa inuusan energy inuu geliyo uusan happy ku ahayn. So uma jeedid marka inuusan wadanku qalad lahayn, caqabadaha ka jirta wadankan uusan qalad lahayn, laakiin adigu aad tahay qofka waxbarashada qaldan doontay, energyna aan u haynin. Qofku waxa uu jecel yahay, wallaahi uu bilaahi u tallaahi, taas anigaa og. Adduunka inaan wax design gareeya u jecela, marmarka qaar noo isdhahay amaad inta foorarstid daalku hay aad kor usoo kici weysaa, ayaan wax sawiraa, wax design gareeya, wax dalbaayo, wax gadaa, because waa aniga rabitaanka juhdigayga. Laakiin maanta haddaa itiraa waxaan kaa dhigaa dhakhtarka qaliinka ugu fiican, koley maskaxan ku bartay, faahnimada tirada badan malihi, haddaa itiraadid, wallaahi inaanan awoodinin oo aanan samey karinin, meelna aysa ila tegaynin, because waa waxaan aniga laygugu talagelin. Marka inteena badanin waxaan faraha ku haysanaa, farqaha kula jirnaa wax annaga aan noogula talagelin. Waxaa rabnaa marka inaan wixii xoog ku keeno. Waa kaasaay orgi u tagtid meel taagan, bal caana kasoo lisa ii keen, ma ka imaanayaan. Laakiin rida irmaani isla markii aad naaskeeda qabad ayay gudlanaysaa, ay imaanaysaa. Noloshana waa noocaas. So marka waxaa laga yaabaa inaan mataqaan wax qaldan dooranay. So midna ogaada, ciduna kuma qasbano inay adiga wax kasta ku siiso, laakiin adiga ayaa waxaa ku qasba inaad raadsatid. Qof raba inuu servicekaas bixiyo, caqabadna aanu arkay inuu bixiyo hel. Anugu maanta waxaa jira serviceyo layga helo oo inaan bixiyo aanan caqabad u arkin, bixitaankoodana aysan dhib igu haynin, iyo kuwo aanaba bixi karinba haddaan wax kasta sameeyo. So marka haddaad servicekaas iga soo doonatid, waxaan hubaa inaad iga helaynin. Haddaad igu qasabtay inaad iga heshinta kusii kartahay aniga maahan, laakiin serviceyo badanoo waxaa jira maanta aan kula hadlaayo daqiiqad gudaheed aad iga heli kartid, because aniga ayaaba diyaaru ah inaan bixiyo.
Laakiin kuwa aanan diyaar inaan bixiyo ayaa jira. Haddaad iga soo doonatidna, waa isku qaribnaynaa mooyaane, waxba igama helaysid. Soo marka hadalkeygu wuxuu isku soo socdaa: inta aad samri lahayd, inta aad dhihi lahayd "Waan samrayaa," wax aadan samri karin aad dhihi lahayd, soo kama wanaagsanaa markeena horeba lugahayna ku raadsano cid rabta serviceka annagoon u baahannahay inay bixido inaan helno? Soo lugaheena inaan ku raadsano kama qurux badno shaqo annagu marka horeba aan awoodeeda leedahay oo energy u hayno, oon awoodno gaajada iyo daalka iyo xanuunka iyo stress kastoo nahayo, aan diyaar unahay inaan ka mir dhaloon qabano? Soo marka horeba muhiim noomaa inaan raadsano waxbarasho aan markaan baranayno ku raaxaysano oo noo sawirantaha sawirka biri waxa aan dhaxli doono? Soo maaha inaan barano? Haddaba cidina kuma qasbana inay adiga sida rabti kuu yeesho, laakiin adiga ayaa waxaa ku qasban inaad raadsatid cid rabta sidaa adigu rabta inay iyaduna yeesho. Taasi waa nolosha khibradaha aan kasoo barta ayay kamid tahay. Ha ku daalina qof bini'aadam noloshiisa bedeshid. Qofkana sidan ayuu rabay inuu u noolaado, adiguna sidan ayaa rabta inaa u noolaatid. Adiga ayaa albaab qaldan soo gargaraacay, dib u noqo. Anigu taas ayaan kuu sheegaya. Waxaan kaa codsanayaa, walaalo, inaad muuqaalka ii like garaysid siduu channelkayga kor ugu soo kaco, channelkan aad ii subscribe garaysid. Waxaan rajaynayaa xogay ilmahayga yimid oo stress yaryara iska jiro agaarkay ka dhacayay, laakiin mawduucan waa mawduuc aada u muhiimah inaad aada iyo aada u fahantay. Haddii faham weyn uusan ka imaanina, mar labaad ayaa muuqaal kale kasoo samey doonaa. Waana muuqaalka hadlitaankeeda aan ku raaxaysanay, waayo waa waxaan anigu khibrad u leeyahay, waa waxaan anigu ogahay. Shaqooyinkeyga anigu aan qabtaahi, anigoo daalan oo labalabaysan ayaan qabtaa, waayo waa wax anigu markeedii horeba aan ogaa inaan servicekaas inaan bixiyo aan diyaar u ahay. Waxyaalo badanoo waxaa jiro cid aanan rabin inay servicekaas bixiso, aniguna aan kusoo kaadsoomay, aan kusoo daalay. So waxaan rabaa inaan kuu sheego, ha ku daalin waxaan aad raadinaysid. Orgi ayaad rabtaa inaad caano ka listid, so ha ku daalin, walaalo. Hadday waxbarasho tahay, hadday saaxiib tahay, hadday guur tahay, hadday family tahay, hadday ilmo tahay, ha ku daalin. Qofkan sidan ayuu yahay, adugu baro sida kula noolaa lahayd. Ma bari karti, soo maahan? Dantaada ka raaco. Inta ayaa muuqaalkii kusoo gabagabeynaya. Waxaan dahmadi karo kule, walaal, muuqaalkii like garay, channelkan iyo subscribe garay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.